Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Isla qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacaasi dalka Etoobiya. Markii gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee dalka Etoobiya, dagaalka uu ka bilowday, waxaan ogeyn inay soo baxan yihiin warar ku aadanaa in ciidanka Eritrea ay gudaha usoo galeen ee gobolka Tigreega, iyagoo markaasi gacan sinaya ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay warar ku aadanaa in ciidankii Eritrea ee xilligii dagaalka gobolka waqooyiga Etoobiya uu ka socday gudaha usoo galay Etoobiya ay dib ugu laabanayaan dalkoodii, maadaama dowladda Etoobiya ay sheegtay in dagaalkii lasoo gabagabeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno dhanka waqooyi ee Etoobiya waxay sheegayaan in ciidankii Eritrea ay leeyihiin meel ay ka baxaan. Sababta ayaan ogaan doonaa iyo macluumaad la xiriira maxaa keenay in ciidankii Eritrea ay awoodi waayaan in dib ay ugu laabtaan halkii ama dalkii ay ka yimaadeen ee Eritrea. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan bal macluumaadka arrintaasi la xiriira weydiin doonaa si aan wax badan uga ogaano. Jaamacow, soo dhow. Ciidanka Eritrea waxay ku dambeeyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Ilkaasoo marka la fiiriyo dee ciidamada Eritrea dee meeshay joogeen unbay joogaan horta.
Aad iyo aad.
Tigreega deegaankiisii yay joogaan, halkaasay ka dhaqdhaqaaqayaan, halkaasay wixii ay maaragtay qabsanayeen ay ka qabsanayaan. Marka dee howlgalladii ciidan ee militarina kolley dee qayb ahaan xaggana loo soo qaaday baa laleeyahay, oo maxaan ku dhahdaa Ha yaa la keenay oo ay gudaha gobolka Axmaarada ay ku jiraan.
Xaggan Suudaan.
Say dooniba ha noqoto, ciidamada dowladda Eritrea howlahoodii bay wataan, wayna ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega wakaasaa.
Waa tay, howlgalkii haddii uu dhammaaday may guryahooda ku laabtaan?
Howlgalkii ma dhammaanin, wakaa wuu socdaa weli, sidiisiibuu u socdaa, maalin iyo habeenbuu wuu socdaa, laakiin innagaan ka warqabin inta badan.
Waa tahay, waxaa leeyahay ciidanka Eritrea dib bay ugu laaban lahayn dalkoodii, laakiin way awoodi lahaayeen. Maxay tahay sababtu?
Haniyaho, warkaasi waa war hadda aad loo wadwado oo labadii maalmood ee lasoo dhaafayba si weyn maaragtay baraha bulshada loo wareejinayay. Waxaa soo baxay xoga sheegaya in kooxda TPLF ay maaragtay ku tala gashay ciidankan inaysan waxba ka noqoninba, oy dhammaanba maaragtay jidadkii ay mari lahaayeen ay ka dhigeen waxay miineeyaan. Markay miineeyeenna, maxaan ku dhahaa, ay ciidan un isdaba dhigeen, reebaadiye hadduu yahay, maleeshiyaad caadiga hadduu yahay, ciidankii caadiga ahaa ee maamulka hadduu yahay, wuxuu dooniba ha noqdo. Yacni ciidamo badan oo isku dayey inay dib u noqdaan, baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii jidkuu safan yahay, isaga oo sidiisii ah yuu jidka safan yahay oo wada burburay oo la wada gubay, wada gubtay. Dee mar haddii baabuurtii ay jidka safan yihiinna, dee dadkiina mooji dee way la safan yihiin baan u malayn.
Waa tahay.
Soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Marka dhibkaasaa jira oo ciidamadii Eritrea bar allaale iyo bar ay maraan waa u suuroobi leedahay. Cadaadis xoog leh oo caalami ah yaa haddana saaran dowladda Eritrea. Qaramada Midoobay inay go-aan rasmiga ka qaadato dalka Eritrea oo weliba tallaabo sharciga laga qaado waxaa lala sugayaa baa layidhi 20-ka bisha January ee aan ku jirro. Haddii askariga ugu dambeeya ee Eritreani uu ka bixi waayo dalka, iyadoo oo marka la kaashanaysa madaxweynaha cusub ee Maraykanka, in qaraar lagu maaragtay cunaqabateynayo, lagu ciqaabayo in uu ka soo baxo maaragtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa la saadaalinayaa. Laakiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si rasmiya warqad baa loogu gudbiyey dowladda Eritrea 20-ka bisha January hal askariya oo adigu aad leedahay bishan aan ku jirno weyaan, haa, laguma sii arki karaa layidhi dalka Etoobiya.
Waa tahay. Haddii saa la yidhi, TPLF-na ay meel kasta minooyin gelisay, waddooyinkii xirtay, qaabkay ku suuragela marka ciidanka inay baxaan?
Dee iyagaa yaqaana kolley. Muhiimaddu waxay tahay inay in laga waayo gobolka Tigreega dhib male, waxaa loo wareejin karaa xaggan, waxaan ku dhahay, gobolka Axmaarada yaa loo rari karaa. Muhiimaddu waxay tahay dhibaatada ugu badan ee hay'adaha gargaarka hortaagan iyo kuwii daryeelka bulshada waxa hortaagan maba aha baa lagu leeyahay, yani ciidanka Etoobiya.
Waa kuwa Eritrea.
Waa kuwa Eritrea. Hal qof ah oo laleeyahay waa gargaar iyo wanaag buu suubinayaa, labada dhood maba saari karaanba, hore xabad kaga dhufan, xitaa maar kama lexleexinayaan.
Waa tahay.
Wadnaha xabad kaga dhufan. Marka waa la og yahay habdhaqanka noocaasa 100% inuu yahay waxa uu ka suuro Etoobiya, 90% yuu ka suuroobaayo, waxun baa ka badbaada. Laakiin qoladan Eritriyaanka 100% ma maqli karaan wax gargaar la yidhaahdo iyo gurmad caalamiya iyo dadyow maaragtay la caawinayo Baabuur calan wati iyo waxaasoo dhan ma arki karaan.
iyagaan aqooninba.
Baabuur aan dhinac dhinac u soconin oo maxaan ku idhahdaa to aan lugihiisu kala fogeyn oo aan sakaraad sii ahayn ma ogola.
Ma arki karaan.
Haa, ma ogola gaari isku xidhan oo qurux badan iyo waxaas.
Marka iyagaan weligood ba arag wax qurux badan iyo wax si fiican u socda iyo gargaar.
Haa, iska loo 800 oo kilomitir bay lugeeyaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxooda ma carradoo dhanba waxaa weeyaan iyaga iyo taangiyada xataa hadday maaragtay gaadiidka wataan, waxaa lagu khasbaa inay garab socdaan gawaadhida oo inta badan aysan maaragtay to gawaadhidaba aana fuulin haddayna markaa hawl degdega oo loola ordahayo ayna jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Waa tahay.
Nin walba intiisa roodhiga unbaa la siino, waxaa la dhihi baabuurka garab lugeeya.
Marka uu lugayno.
Wuu lugay 6 bilood buu lugan hadduu rabo, waxuu diidaya.
Waa tahay. Markii TPLF dagaalka uu socday waxay dhaheen macnaha dhul waa la qabsan karaa, deegaankan waa la soo geli karaa, laakiin in laga baxo
Yaa muhiima.
Marka ma laga yaabaa hadalkoodii xilligaas ay dhaheen in hadda waxaa weeye
Dee iyaga ma iyaga waa horta wayba ka go'an tahayba halba, sooma garan, oo meelihii maxaan ku idhahdaa to ugu muhiimsanaa oo dhan yay rabshad ka abuureen.
Aad iyo aad.
Yay rabshad ka abuureen deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega dhexdooda, deegaamadii maaragtay adigu xuduudaha ku yaalay waa meelaha ugu badan ee dagaaladu ay ka socdaan, oo waxay rabaan khadhaadhka in lala dhadhamiyo. Ciidamadiina saldhigyadii bay ku weerarayaan. Dad badan baa marka intay wax beleleqaysteen oo maleeshiyaad iyo kuwa aan hubaysnayn iyo kuwa hubaysan iyo wax walba isugu jira yay soo baxayaan, soo maaha? Hal gaari ahoo wax soo beleleqaystay oo inta soo baxay nabadgelyo ku gelaya deegaanka Axmaarada waa yaryahay hadduu jirana, waa dhif iyo naadir.
Ma jiro.
Jidka unbaa loo fadhiyaa. Gaarigii isagoo socda maxaan ku idhahdaa to ama waa la qarxin ama maxaan ku idhahdaa to hal xabo oo bahal weyna yaa lagu dhufani, bow halkaas dhihi.
Yaa lagu dhufan.
Marka waxa weeyaan way isla maaragtay way isla jaanqaadayaan. Waxaan xalayta arkayay muuqaallo laga soo duubay deegaanka Tigreega oo ciidamada maaragtay Eritreanka lagu eedaynayo, yacni dhul dhan warshadihii dhulkii meelihii warshadaha ahaa iyo goobihii kale ee muhiimka ahaa ee wax soo saarka loogu talagalay waa la burburiyeyba. Markii waxay qaadan kareen qaateen, birtii cuslayd iyo alaabadii iyo agabyadii iyo wixii waxaa loo qaatay wax kale oo unyaho aan ka yaabay rasa oo wuxuu la burburiyey.
Inta kale
Waxaa artay guri si yacni warshad dhan ah oo warshadii wixii ay isku wada xidhan tahay oo waxa dhan isku wada xidhan oo wixii oo dhan haddana dhexda un laga wada kitfay. Bahashan maaragtay wax meeshaar miyaa la yidhahdaa, bahashan wax geedaha lagu jaro oo kale yaa birihii lagu gogoynayaa. Xaasidnimada intaa la eg, yani waa wax moogtahay mucjiso ah. Dadka biraha intaa la eg waxaad arkaysaa xafiisyo dhan iyo wasaarad ay lahayd oo maxaanku idhaahdaa to shaqaynayey oo qurux badnaa oo kaale arag ahaa oo gurigii miisaskii iyo maxaanku idhahdaa to muraayadihii guriga dariishadihiisa ahaa iyo wixii oo dhan oo wada ridqan oo gurigii dhex yaalla.
Aad iyo aad.
Marka waa yacni maaragtay waa burburin caadiya weeyaan, si caadiya iyo wax u burburinayaan ciidamada Eritrea. Marka waxaa lagu leeyahay waa tallaabooyinka waxyaalaha ay ciidamada Eritrea qaadeen. Dad baa kiisas aruurinaya oo maxaa ku idhahdaa to qoraal la samaynayo oo sawiro iyo muuqaalaa laga diyaarinaya dhibaatooyinka ay geysteen si maaragtay loogu soo ogo maxaan ku idhahdaa to kiisas iyo maaragtay dembiye caalamiya in lagu soo ogo ciidamada maaragtay dalka Eritrea ee galay gobolka Tigreega. Sababtoo iyagu waxay ku leeyihiin yani si cadaawada ku jirto iyay maaragtay to u dhaqmahayaan oo guryihii bay burburinayaan, kaabayaashii dhaqaalahay burburinayaan, meel kaste oo ay islahaayeen bulshaday nacfi u leedahay maxaa cagtay marinayaan oo wax ay maaragtay haba yaraatay ee dhaafayaan ma jirta ayay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxay dooniba ha ahaato, odaygii Afwerki ahaa ciidankii meeshay kaga xidhan yihiin, ciidan ilaa 40,000 yaa meesha kaga xidhan.
Yaa meesha kaga xiran. Meelay maraan ma jirto.
Meel ay mara dee hal maaragtay to hal adigu gaas meelaha oo baxay waxba kama gaadhin xuduudda.
Waa tahay.
Oo kuwan aan kuleeyahay baabuurtoodii waxay safan yihiin jidka.
Iyago qumuday.
Ha, iyagoo qumadoy jidka safan yihiin. Waa hal gaasoo yani sidiisiiya oo dhowr saf ku kala jiray. Ilaa waxay ahaayeen 7 kolonyo yay ahaayeen. Toddobadii kolonyo jidka unbaa loo galay, qolo walba meel baa lagu helay, qolo walba meel baa lagu helay. Dee 80 kilomitir sida maaragtay qaar warbixinada ay sheegayaan oo weliba warbixinadan maaragtay dhinaca reer galbeedka ay kaga hadlayaan, ilaa dhul maaragtay 80 kilomitir ah yaa ciidamo Eritriyaanahu isku dayay in ay baxaan oo ay ka gudbaan maaragtay seeraha ka gudbaan yaa loo galay. Ciidankii ma waxba kama gaadhin seerka.
Waa tahay, aad mahadsan Jaamaco. Haddiiba xaalku san yahay oo TPLF-na ay tahay neef gowracan geeda kama waabto, oo wax kasta oo ay awoodaan ay sameynayaan si nimanka Eritreanka aysan dalkoodii iyagoon badqaba aysan ugu laabanin.
Geeda kama
Kuwana ay doonayaan dalkii inay ku laabtaan, muddana loo qabtay. Maxaa xalaa marka?
Dee way iska daba wareegayaan un.
Hay.
Dhib kale ma jiro.
Marka Eritreanku joogaan.
Way isla lugeynay. Horta Waa wiil iyo adeerkii waxaan. Waa laba noo ilma adeera wey.
Si fiican.
Wax sii kala durugsan waa way is yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Mar hadday jidgelis u bilaabeen, baabuurta isaga soo tegi. Iyaga kuwan waxaa u daran baabuurta meesha maraysa.
Waa run.
Oo hadhowta sacab iyo farxad lagu soo dhaweeyo.
Lugtana way yaqaanaan miya?
Haa, sacab iyo farxad in lagu soo dhaweeyo. Dee labada qoloba wuxuu Tigreega kuwa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan dee maba baabuurta iyo inay lugeeyaan. Waxaa weeyaan waa nimankii lugta Jigjiga kasoo bilaabaan ku tegay dee maxaan ku dhahay Muqdisho. Ilaa intaa yay soconayaan.
Aad iyo aad.
Dadka kale aan socon karin waa dadkan quman ee beeraleyda ee irsaaqada haysta ee maxaan ku idhahdaa to jirkoodu uu qoyan yahay. Nimankana waa lafa iyo seeda isu suran wey. Labada Tigreeba ama xaggan Eritrea ha joogaan ama xaggan Etoobiya ha joogaane. Marka kuwaana waxay un samayni jidka baabuurta way u dhaafi.
Markaasay lugeynayaan.
Way lugeyn haa, haddii la lugeeyana waxaa weeyaan dee isku mid un baa leeyahay soo maa, waa laba jabadood wey.
Aad iyo aad.
Kolba waa la isgarab degi uun. Kolba waa la isgarab degi oo kii ku maxabad kugu soo ridana waa way un hareer ordi.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye marka inay baabuurta ka reebaan yaa muhiim u ah oo gaadiid iyo agab iyo adduun laga bililiqaystay Tigreega inaa xaggaa inta la geeyey. Maalmihii hore horta way baxsadeen, waxay baxsan kareen, laakiin kaartadan haddaad moodaa markay ku baraarugeen ay ogaadeen inay ugu talagaleen inaan wax gaadhiga ka gudbin meesha.
Aad iyo aad.
Marka dee bililiqo xoog lena way qaateen kulley nimankan maaragtay Eritreanku.
Marka
Kuwana waxay 27 sano, 27 sano mood iyo nool waxa Etoobiya ilaahay baa meesha lagu gurayniyo.
wixii ay bilaqaysay Kuwan wixii bay qaadanayeen.
Kuwana waxay ba aruurinayeen, kuwana waxay ogaadeen in wixiiba lasoo fuqsadayba.
Marka waxaa ka go-an TPLF wax ay bilaqaysay
Awal hore awal hore deegaanka Tigreegaan difaacaynaa iyo dadkanagaan difaacaynaa iyo sharafta iyo karaamada Tigreegaan difaacaynaa iyo taariikhdii eedayaashana iyo adeeradana iyo awowyaashanaan difaacaynaa iyo waxaasay ku meeraysan jireen mogti. Hadda waxaa weye digsiyadii iyo waxaan difaacaynaa maxaan ku idhahdaa iyo birihii canjeerada ay ku duwan jireen iyo wixii baa la wataa oo baabuur laga soo buuxiyey oo wax loo soo dhaafay male.
Aad iyo aad.
Marka hadda ha difaacdaan digsiyadooda.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.